Dhacdadii dilkii Saabiriin Saylaan ee lagu eedeeyey Hodan iyo ninkeeda, islamarkaana ka dhacday magaalada Gaalkacyo, ayaa weji kala yeelatay, waxaana la arkay muuqaale ay duubtay gabadha lagu magacaabo Hodan. Dad badan oo dembiyada wax ka yaqaano islamarkaana aqoon durugsan u leh ayaa waxay dhaheen waxay ka iibin jirtay website-yo ay leeyihiin kooxo manaxayaala, islamarkaana ka ganacsada jariimooyinka iyo falalka foosha xun ee lagula kaco carruurta da'da yarka ah, waxaana loo yaqaanaa goobta lagu iibiyo webka madow ama dark web. Haddaba maxaa ka jira arrintaasi? Maxay tahay astaamaha laga helay goobta uu dembiga ka dhacay? Maxay tahay doodda ka dhalatay xarigga lagu xiray gabadhani iyo qofka xiray xariggaasi in aanay ahayn qof shacaba? Haddaba su-aasha kale oo la isweydiiyey waxay tahay, maxay yihiin mudaharadayaashani dalbanayaan in la toogto gabadha lagu magacaabo Hodan ee dilkaasiina geysata lagu eedeeyey? Maxay tahay degdegaasi gabadhani la doonaya in loo toogto? Far ayaa lagu fiiqayaa mudaharadayaasha, waxaana la ogaaday in mudaharadayaasha ay hoggaan ku hayaan dad wejiyada soo dabooshay, kuwaasi oo aanan doonaynin in wejiyadooda la arko. Haddaba faylkii dilkii Saabiriin Saylaan wuxuu galay albaabo cusub, waxaana soo baxaya qayladhaan ka imaanayso dadka muuqaaladeeda daawadeen. Waxaana su-aasha ugu weyn ay tahay, waa tuma cidda Hodan la geysatay dilkani? Kolba dilka noocaani ah Hodan waa uu ka ballaaran yahay. Ma waxaa jira shabakad dadka dilkooda ka shaqayso? Haddaba maxaa loo dadejinaa faylkani oo dadka qaarkood ay u doonayaan in la toogto Hodan, kadibna howsha intaasi lagu dhammeeyo? Haddaba halkani waa kanaalka Geedi Show. Waxaan idiin haynaa sheekooyin iyo dooda ku gadaaman dilka gabadha lagu magacaabo Saabiriin Saylaan, islamarkaana maxkamad loo soo istaajiyey Hodan iyo ninkeeda. Ku soo dhowaada sheekadaasi oo dhammaystiran. Haddaba dad badan ayaa waxay daawadeen muuqaalada Saabiriin Saylaan oo la jir dilayo, islamarkaana si qaab daran loola dhaqmayo, waxaana ka dhashay muuqaalkaasi iyo goobta gabadhaasi lagu dilaba su'aalo aad u fara badan. Su'aalahaasi waxaa ka mid ah xariggaani lagu xiray gabadhaasi dhibanaha ee geeriyootay. Sida loo xiray waxaa lagu magacaabaa lambar 8, waxaana kaliya xiri kara xirigaasi qof aan shacab ahayn, islamarkaana aqoon durugsan u leh habka xarkaha loo xiro iyo sida ciidamada loo figayo markay khaladaadka galaan. Su-aasha kale waxay tahay, waxaa laga dhex arkayaa muuqaalada dad dhex soconayaan, muuqaaladaasi oo aanan ahayn Hodan. Haddaba sawiradaasi iyo dadkaasi ku dhex jiro ee taagan goobta dembiga ka dhacay ayaa iyadana ah su-aasha ugu weyn oo la isweydiinayo. Su-aasha kale waxay tahay oo muuqaalkani ku gadaaman sababta ay u duubto Hodan muuqaaladaasi iyo sababta ay u keydsanaysay. Waxaana dadku isweydiinayaan, ma waxaa jira koox muuqaalada ka ganacsata oo ay diraysay Hodan, taasi oo u baahan baaritaan dheeriyo? Sidoo kale dadku waxay isweydiinayaan, waa maxay mudaharadayaashani taagan jidadka magaalada Gaalkacyo, kuwaasi oo dalbanayaan in si deg deg ah Hodan loo toogto? Ma waxaa jira dad falkaani ku lug leh oo doonaya in Hodan loo dilo si deg deg ah si ay ayagana u badbaadaan? Haddaba aan ka bilowno sheekadeena ugu horreyso. Waxaa jira barta lagu magacaabo dark web-ka dad soo geliya muuqaalo cabsi badan, muuqaaladaasi oo ka mid yihiin dad indhaha laga baxsanayo, qaar lugaha laga jarayo, qaar laga jarayo xubinta taranka. Muuqaaladaasi oo dhanna waxaa laga iibiyaa ama loosoo iibgeeyaa goobta loo yaqaano dark web-ka. Waxaa ku jiro dad manaxayaal ah oo qalbigoodu aanu ka damqan dembiyada, islamarkaana ku farxaan haddii arkaan qof la ciqaabayo. Dadka noocaasi ah waxaa looga yaqaana dunida psychopath. Waa dad waalan, islamarkaana farxadda ama dopamine-ka ku helaan oo keliya markay arkaan qof bini'aadana oo la dhibaataynayo. Haddaba gabadhani lagu magacaabo Hodan waxay duubaysay muuqaallo, muuqaaladaasina taleefonkeeda ayaa laga helay. Waxaa isweydiin mudan, muuqaaladaasi yaa la siinayay? Yay tahay cidda muuqaaladaasi iibsanayso? Yay u report garaynaysay? Su-aalahaasi jawaabtoodana dadku waxay ka heleen in ay jirtay xarun ama goobta lagu magacaabo dark web-ka ama webka madow in ay Hodan ka iibin jirta muuqaaladaasi. Arrintaasi waa uun shaki oo keliya, balse ma jiraan wax xaqiiqa ah. Dadka arrintaani u fahmay ama fasiraadaasi ka bixiyey waxay leeyihiin ma jirto sabab kale ay Hodan u duubi kartay muuqaaladaasi. Waxaana sidoo kale jira in Hodan keliya aysan ahayn cidda dhibaatada geysatay. Goobta dembiga markii la eegay, muuqaaladana la dabagalay, hal qof sidaasi wax dhan uma xirxiri karto. Sida loo xirana waxaa loo xiray si loo yaqaano lambar 8. Askarta ayaa lagu ciqaabaa, waxaana samayn kara oo keliya qof ku xeel dheer xiritaanka xarkaha oo ah Xoololeyda, geeleyda ah ama qof ciidan ah. Sidoo kalena waxaa kasoo muuqata muuqaalka qof saddexaad oo u eg haweeney, waxaana muuqaalkeeda laga arkayaa dharkeeda oo keliya. Waxaa la isweydiinayaa, yay yihiin ama yay tahay qoftaasi la joogtay Hodan oo aan ahaynin ninkeedii? Su-aalahaasi jawaabteeda iyadoo la raadinayo ayaa haddana mar kale waxaa soo baxay muuqaalka magaalada Gaalkacyo ka imaanayo. Dadku ay mudaharaadayaan iyadoo maxkamadda ay ka socoto eedii. Dadku ay qaylinayaan iyadoo weli aan go'aan laga soo saarin. Waxaana mudaharaadyadaasi horkacaya dad wejiyada u duuban yihiin, dadkaasi oo aan ogolaynin in la arko wejiyadooda. Haddaba waxaa la isweydiiyey, yay yihiin cidda gadaal ka riixayso in si deg dega Hodan loo toogto, dadkaasi oo doonaya in hawshaani halkaasi lagu soo gabagabeeyo? Dadkaasi wejiyada maxay u doobteen haddii ay cadaalad doonayaan? Su-aashaasi waxaa isweydiinaya dad indheergarada islamarkaana yaqaano falal dembiyeedyada, waxaana ay leeyihiin, dadkani sababta isku qarinayaan maxay tahay? Su-aasha kalena waxay tahay, haddii mudaharaadyo la sameeyo, waddooyinka la burburiyo, maxaa soo kordhayo? Haddiiba Hodan ay maxkamad saaran tahay, maxay tahay cadaaladda kale oo la raadinayo? Miyaysan ahayn in maxkamadaha laga warsugo iyo go'aanka dembi baarista si ugu dambeyn go'aan looga gaaro? Arrintaani dad badan waxay dalbanayaan in lagu sameeyo baaritaan rasmi ah, islamarkaana loo diro khubaro ku xeel dheer dembi baarista si looga gungaaro faylkaani dadka ku lug leh. Haddii la baaro faylkaani, waxaa la leeyahay waxaa ku lug yeelan karo dad aan ka yaraynin ilaa iyo 10 qofood, sababtoo ah hal qofood dhibaatadaasi ma geysan karto. Waxaana la isweydiinayaa, yay yihiin dadkaasi? Marka la isku daro goobta dembiga ka dhacay, mudaharaadka Gaalkacyo, dadka wejiyada soo duubtay, xiriga habka loo xiray, dadka dhinac socdo, dhammaan falalkaasi oo dhan waxay sheegayaan in arrintu intaani ay ka ballaaran tahay, waxayna yeelan doontaa haddii baaritaan rasmiya lasii sameeyo wejiyo kale, kuwaasi oo gaarsiisan in ay dadku ka bataan tirada hadda ay yihiin iyo dadka maanta loo haysto. Haddaba waxaan ka naqaanaa waxaan loo yaqaano dark webka. Dark webka waxaa ka dhisan shabakado dembiilayaal ah oo manaxayaal ah, kuwaasi oo isku gudbiyo maandooriyaasha iyo waxyaabahaan sharciga ahayn. Waxaa jiro kuwo waawaalan maskixiyan oo dilaa ah, kuwaasi oo jecel inay daawadaan dad indhaha laga ridayo, dad jirkooda la jarjarayo, dad xubnaha taranka laga jarayo iyo xitaa carruurta caddi loo geysanayo inay daawadaan ayay jecel yihiin. Channeladaasi dark webka waxay iibiyaan lacaga fara badan. Qof allaala qoftii keentana waxaa laga siiyaa lacaga fara badan. Haddaba channeladaasi mardhow waxaa lasoo dhigay koba dhiig leh iyo sidoo kale dhar dhiig leh, waxaana halkaasi lagu iibinaya dharkaasi dhiigga leh iyo kabahaasi. Dad badan ayaana iibsadaan oo soo dalbadaan. Kooxahaasi waxay sameeyaan wakiilo ayay samaystaan. Wakiiladaasi waxay soo duubaan muuqaalo carruur, dumar, dad sabool ah iyo dad kale oo aan isdifaaci karin oo la dhibaataynayo, waxaana halkaasi lagu iibiyaa muuqaaladaasi oo dhan. Waxaana jira channelo qarsoon, lacaga ayaa la siiyaa, contentiga aan internetka la keeni karin dhan ayaa lagu iibiyaa halkaasi, waxaana loo yaqaanaa channelada iibiyo contentiga cunfiga ama dhibaatada ay ku jirto. Haddaba lacag badan ayaa laga sameeyaa. Lacagahaasi laga sameeyo badanaa waxaa lagu bixiyaa ama lagu iibiyaa badanaa cryptocurrency, kuwaasi oo ah lacaga aan dabagal lagu sameyn karin. Xogtaasi oo dhan marka lasoo qaaday islamarkaana la keenay dhacdadani Gaalkacyo ka dhacday, 99% way isku dhowaanaysaa, wayna is match garaynaysaa, sababtoo ah qof dembi geysanayo, qof bini'aadam ciqaabayo, dhibaatayntaasi la geysanayo, sidee ayay ugu adkaysan kartaa inay duubto? Gabadhani marka waa gabar bahalad ah, islamarkaana marar badan muuqaaladani oo kale duubtay, dad badan oo la dilaya aragtay, way la qabsatay, caadi ayaynu noqotay. Muuqaaladana waa ay duubatay, teleefoonkeeda ayay gashatay. Waxaana dadku ay leeyihiin, maxay u baahan tahay muuqaaladeeda inay teleefoonada ay ku haysato? Dad badan oo dambe baarista yaqaanana waxay leeyihiin teleefoonka gabadhani waa kayd muhiima oo u baahan in gacanta lagu haayo oo aan marnaba la lumin. Waxaa laga heli karaa cidday la xiriirtay, WhatsAppyada ay ku hadashay, fariimaha ay dirtay, iimayladii la xiriirtay, dhammaan ayaa laga heli karaa. Waxaana laga codsanayaa hay-adda dembibaarista magaalada Gaalkacyo inay dembibaaristeeda ay ku darto khubaro ku xeel dheer IT-ga iyo tiknolojiyadda si arrintaani looga gaaro. Arrinta marka sidii la ogaawo ay ka ballaaratay, waxaana laga cabsi qabaa in dad badan oo Gaalkacyo ku nool maanta ay arrintaani ay lug ku yeeshaan, sababtoo ah caqliga ayaa la adeegsanayaa, waa la falanqaynayaa, dadkuna waxay garan karaan waxa goobtaasi ka dhacayo Inay isku xidhaan dad badan oo dembiilayaal ah oo waxaa jiro criminals ah oo dunida ku nool oo xitaa duubto ama laga iibiyo muuqaalo tacadiya oo carruur lagu sameynaya. Marka arrintaani haddii la eegay oo dhan walba laga eegay, waxaa ku lug yeelan karo dad badan. Dembiga iyo jariimadana inta aan aragnay way ka baaxad weyn tahay, sababtoo ah gabadhaani sida ka muuqata markii baaritaanka maxkamadda ama maxkamadda lasoo istaajiyey, wax ayay qarinaysaa. Weli ma gaarin inay isqarxiso ama ay isfurfurto. Waxay u baahan tahay in dembi baaris iyo fadhiya rasmiya lala sameeyo si ay u gaarto in iyada naftarkeeda ay burqato, islamarkaana ay gaarto heer aanay waxba qarinayn. Booliiska magaalada Gaalkacyo iyo dembi baarista waxay u baahan yihiin in gabadhaani baaritaan rasmiya lagu sameeyo si looga soo saaro dembigaasi, islamarkaana ay u gaarto heer ay burqato oo ay wax kasta sheegto. Saaxiib yaal, faylkaasi wixii kusoo kordho iyo sheekooyin kaloo cusub waan idinsoo gudbi doonaa. Haddii tahay markii kugu horreysay, halkani waa kanaal Geedishow. Subscribe noo saar, like, share, comment xaggaaga. Waadna mahadsantiin, saaxiib yaal.